Subax wanaagsan saaxiibyaal, meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba idaacadeena subaxnimo inaad ka daawataan janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka iyo Calanka News. Waana Talaado, taariikhduna ay ku beegan tahay 8-da Febraayo sanadka 2022. Idaacaddeenana saakii qodobada aan kusoo qaadan doona waxaa ugu waaweyn: sarkaalkii labaad ee ugu sarreeyay hay-adda NISA oo 5 sano kadib lagu arkay fagaaro isagoo raadinaya xil xildhibaannimo. Waa kuma sarkaalkaas iyo macluumaad ku saabsan ayaa qeybka. Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo warqadaha aqoonsi kaga gudoomay madaxweyne Farmaajo danjiraha cusub ee Mareykanka iyo wadahadallo cajiib ay isdhaafsadeen. Ra-iisul wasaare Roble uu sheegay in dalkuu galay xaalad adag. Haddaba waa maxay xaaladda adag oo ra-iisul wasaaruhu sheegay? Iyo wada sheekaysigii dhanka telefoonka ee Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy oo la jabsaday iyo macluumaad cusub oo laga helay. Waxaa kaloo qayb ka ah dood ka dhalatay hadal uu jeediyey madaxweyne Farmaajo markuu ku sugnaa Addis Ababa. Warbixinadan iyo kuwo kaloo muhiim ayaan kusoo qaadan doonaa 20-ka daqiiqo ee nagu soo aadana warkeena aad daawanaysaan. Qayb ka noqo saaxiibada ku xira janalkeena, subscribe noo dheg, gambaleelkana taabo si ay kugu soo dhacaan macluumaadka warbixinadeena subaxnimo. Soo dhawaada. Sarkaalkii labaad ee ugu sarreeyay hay-adda NISA ayaa 5 sano kadib lagu arkay fagaaro isagoo raadinaya xil xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sarkaalkii ugu sarreeya hay-adda sirdoonka iyo nabadsugidda Soomaaliya, NISA, ayaa markii ugu horreysay 5 sano kadib lagu arkay fagaaro isaga oo olole xoog leh ugu jira kursi xildhibaannimo ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Cabdulaahi Aadan Kulane ayaa maanta magaalada Cabudwaaqi gobolkaasi Galgaduud lagu soo dhaweeyey, waxaana ahaa markii ugu horreysay oo muuqaal isaga oo la arka muuqaalkiisa tan iyo intuu hay-adda NISA oo ahaa shaqsiga ugu awooda badnaa. Ninkan ayaa keliya la arki jiray sawiradiisa, laakiin hadda waxaa la arkay muuqaalkiisa asagoo qaybka xubnaha saraakiisha hay-adda NISA ee baadi goobaya kursiga xildhibaannimo. Hogaamiye Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la sheegay ninkan ay qaraabo dhow yihiin ama qabiil ahaan ay kasoo wada jeedaan gobolkaasi Gado, ayna xigto hoose yihiin. Waxaanu rabaa kursi xildhibaannimo ee baarlamaanka. Musharax Cabdulaahi Kulane oo ku eedeysan tacadiyo badan oo hay-adda NISA ah geysatay, sida inuu ka mid ahaa saraakiishii lagu tuumayo dilka kiiska Ikraan Tahliil oo ay sarkaalad ka mid ah hay-adda NISA. Master Kulane hadda wuxuu raadinayaa inuu noqdo xildhibaan ka mid ah baarlamaanka, wuxuuna u tartamayaa kursiga tirsigiisu yahay Hob 40. Magaalada Cabudwaaq ayaa la geeyey ciidamo fara badan si ay u sugaan amniga sarkaalkan sare oo hay-adda NISA ka tirsan, wuxuuna qayb ka yahay xubnaha Farmaajo uu rabo in lagu abaalmariyo xilka xasaanada xildhibaannimo si ay isku difaacaan 4-ta sane ee soo socota. Madaxda hay-adda NISA ayaa dhammaantoodba raadinaya kuraas xildhibaan, waxaana ugu horeeya agaasimihii hay-addaasi Fahad Yaasiin oo asna kursigiisa xildhibaannimo ka baadigoobaya magaalada Beledweyne. Saraakiisha raadinaya xilalka sarsare ayaa dhammaantoodba kuwa dakana weyn galay 4-tii sano ee Farmaajo xafiiska uu joogay. Ila wareedyo ku dhadhow xubnahan ayaa ila wareedyo ku dhadhow maamulka Galmudug ayaa inoo sheegaya in kursiga Master Kulane ay tahay inuu helay ay aada u sahlan tahay, ayna ka shaqeeyay arrintan madaxweyne Farmaajo iyo weliba sidoo kale madaxweyne Qoorqoor ay isla garteen in kursigan Cabudwaaq yaala tirsigiisu yahay 40 in si sahlan uu kusoo qaato Master Kulane si uu isku difaaco 4-ta sane ee soo socota, maadaama tacadiyo waaweyn oo ay galeen. Saraakiisha tacadiyada gale ee hadda kuraasta xildhibaannimo raadinaya waxaa qaybka Master Kulane, Fahad Yaasiin oo labaduba hadda baadigoobay. Waxaase kasii horeeyey Yaasiin Faray oo isna kursigiisa Dhuusamareeb kasoo qaatay, Saadiq Cumar Xasan, Saadiq John, oo isna kursi xildhibaannimo Dhuusamareeb kasoo qaatay. Dhammaanba saraakiishan waxa ayna kubii galay dekanadii waaweynah ee dalka ka dhacay. Dhinaca kalena, janalkeena YouTube-ka Sirta Wararka ayaa helay macluumaad la xiriira wada sheekaysiga dhanka telefoonka ee Farmaajiyi Abiy in la jabsaday. Ila wareedo lagu kalsooy ayaa janalkeena Sirta Wararka u sheegay madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Abiy ay ka walaacsan yihiin in suurtagal ay tahay in la jabsado wada sheekaysiga telefoonkooda, halkaasoo laga heli karo macluumaad iyo siro labada shaqsi dhex maray, waa Abiy iyo Farmaajo. Xogta la helay ayaa sheegaysa in arrintan uu ka warhelay ra-iisul wasaare Abiy, uuna ku wargeliyay madaxweyne Farmaajo intuu jooga magaalada Addis Ababa ee caasimada wadanka Itoobiya. Hase yeeshee, macluumaadkan oo janalkiina Sirta Wararka helay ayaa xaqiijinaya in WhatsAppka ay ku wada sheekeysanayeen Farmaajo Abiy la jabsaday, lagana helay macluumaad waaweyn oo ku saabsan labada dal waxyaabaha dhex mariyay. Abiy ayaa la rumaysan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyey uu wada sheekaysi iyo xiriir fiican oo kala dhexeeyey ra-iisul wasaare Abiy, wada sheekaysigaasoo la xiriira arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale arrimaha.
La xiriira labada dal. Abiy ayaa la rumaysanya in muddo bilooyin ah iyo weliba dhowr sano ka hor wada sheekaysi waaweyn oo dhexmara isagii Farmaajo ku saabsan xaaladda ciidamada, amniga iyo sidoo kale in Farmaajo lagu sii hayo siyaasadda Soomaaliya, asna uu kusii hayo dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale waxaa la sheegay in macluumaadkan uu ku jiray macluumaad dhex maray ra-iisul madaxweynaha dalkaasi Eritrea, Isaias Afwerki. Abiy ayaa la rumaysanya inuu Farmaajo u sheegay dhanka telefoonka la jabsaday, xogtana la helay, iyadoo la tuhmayo in arrintan ay ka dambeyso dal Carbeed oo la sheegay in ay xogtani shaacisay. Ila wareedyo ku dhadhow janaalkeena Sirta Wararka waxay u xaqiijiyay ama loo sheegay in la jabsaday telefoonka Farmaajo, loona adeegsaday software cusub oo hadda soo baxay, kaasoo la sheegay inay leedahay shirkad lagu magacaabo NCO Group oo Israel ka diiwaan gashan, sida ilaha wareedyada ama dhanka diblomaasiyaddu ay ku waramayaan. Madax badan oo caalami ah ayaa sidaan oo kale lagu sameeyey oo la jabsaday iimeyladooda iyo sidoo kale WhatsAppyada madaxdu ay ku wada xiriiraan oo laga helay macluumaadka labada dhinac iswadaarsadaan. Softwareadan waxaa loo adeegsadaa qofka la rabo in telefoonkiisa la galo, lagana helo sawiro, muuqaalo iyo sidoo kale xogo dukumentiya oo telefoonada madaxda ugu kaydsan, iyadoo la adeegsanayo fayrisyo caalamiya oo hadda soo baxay, sida ila wareedyada ay ku waramayaan. Dhowaan ay ahayd markii wasiirkii hore arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Maxamed Cabdirasaaq, uu sheegay in Farmaajo uu diiday in diyaarad militari oo gargaar sidee oo Masar ka socotay in loo soo diro Soomaaliya, asagoo ka baqaya inuu xumaado xiriirka kala dhexeeya ra-iisul wasaare Abiy. Hadalka wasiirka ayaa dhaliyay tuhun ku saabsan in laga yaabo in dalka uu xoog ku jabso, waa in tuhun dhaliyey ee aan dadka xooga ku jabsaday ay qayb ka tahay dowladda Masar si ay xogtani banaanka usoo dhigto. Hase yeeshee, ila diblomaasiyaed ayaa janaalkeena Sirta Warar ku sheegay in jabsiga WhatsAppka Farmaajo Abiy ay ka dambeeyeen dalal reer Carbeeda, waxaana loo badinayaa dalalka Masar, Imaaraadka Carabta oo labaduba xiriirkooda aan wanaagsanin oo Farmaajo kala dhexeeya. Xogtan xilna sidoo kale waxay sheegaysaa in telefoonada la dhageystay ayna ku jiraan macluumaadyo badan oo hadda la helay, kuwaasoo qaarkood weli aan lasoo bandhigin. Sawiro lagu faafiyey baraha bulshada oo u muuqday mid Abiy Axmed uu ku canaananay Farmaajo, uuna u sheegaya in dayacaadan asaga qayb uu ka yahay, ayaa labadii maalmoodii ugu dambeysay si weyn u qabsaday baraha bulshada. Haddii ay dhab noqoto arrintan, waxay keeni kartaa in xog badan banaanka usoo baxdo oo la ogaado waxyaabaha qarsoon ee ka dhexeeya Farmaajo iyo Abiy, marba haddii la jabsaday telefoonadii WhatsAppka ay ku wada xiriirayeen. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu shaaciyay in dalka uu galay xaalad adag, asagoo ugu baaqay in si deg deg ah dalkani loo soo eego. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah culimada, ururada bulshada, ganacsatada Soomaaliyeed, wuxuuna kala hadlay sidii loo dardargeli lahaa gurmadka dadka Soomaaliyeed ee la gaarsiinaya, maadaama dalka ay ka dhufteen abaaro xoogan. Ra-iisul wasaare Roble ayaa sheegay inuu la kulm waa in laga marmaray tahay in shacabka Soomaaliyeed ay udubdhaxaad u noqdaan sidii dalkan loogu soo gurman lahaa oo dadka abaartu saameysay loo badbaadin lahaa. Ra-iisul wasaaraha ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay kulamo kala duwan la yeeshay madaxda dalal iyo hay-ado caalami ah, kuwaasoo kala hadlayay sida gurmad loo gaarsiin lahaa meelaha ugu daran abaartu ay ka jirto, sida Gedo, Baay, Bakool iyo weliba qaybo kamid ah gobolkaasi Mudug. Howlaha doorashada way socdaan, waa sidoodii, laakiin waxaa ka weyn arrinta abaaraha oo dadku ay dhibaato xoogan ay la kulmayaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaaraha. Waxaa la jooga xilligaan garab istaagi lahayn oo aan taageeri lahaynay dhammaanbaa dadka Soomaaliyeed gurmada loo gaarsiin lahaa. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay ka go-an tahay saameyn wax ku ool ah inay ka geysato marka loo eego sidii loo badbaadin lahaa dadku ay dhibaatadu ay saameeyeen. Ra-iisul wasaaraha ayaana ganacsada u sheegay in loo baahan yahay in la joogo waqtigii ay garab istaagi lahaayeen xukuumadda sidii gurmad loo gaarsiin lahaa dadka Soomaaliyeed. Qaybaha dambaa soo gaarnay ee Farmaajo warqadaha aqoonsi ee safiirnimo ayuu ka gudoomiyay danjiraha Mareykanka, isagoo weliba ugu tegay xerada Xalane oo ah meel amnigeeda si weyn loo ilaaliyo. Madaxweynaha sharciyadu ay ka ilaatay Maxamed Farmaajo ayaa xalay maqribkii warqadaha aqoonsi danjirnimo wuxuu xerada Xalane kaga gudoomiyey safiirka cusub ee dowladda Mareykanka ee usoo magacooday Soomaaliya. Lender oo ah danjiraha cusub ee Mareykanka u joogi doona Soomaaliya ayaa Farmaajo la wadaagay dhambaal iyo salaanu kaga siday madaxweynaha Mareykanka Joe Biden, sida lagu xusay qoraal ee madaxtooyada xalay sii daysay. Danjire Lar Ander ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya kaga mahad celiyey soo dhaweynta diiran ee ay u sameysay, isagoo soo bandhigay in dadaal uu ku bixin doono wadaxaajoodka xiriirka wax wada qabsiga labada dowladood u dhexeeya. Farmaajo wuxuu danjiraha cusub la wadaagay in muhiim ay tahay in dhinacyadu ay ka wada hadlaan arrimaha la xiriira siyaasadda, doorashooyinka.
Sidoo kale Maraykanka uu ka caawiyo waxaa la yidhahdo la dagaalanka argagixisada, musuq maasuqa, deen cafinta, oo danjiraha Maraykanka uu sheegay inuu kala shaqeyn doono. Ila diblomaasiyasa waxay janaalkiina Sirta Wararka u xaqiijeen in arrimaha ugu waaweyn labada dhinac ay ka wada hadleen ay qayb ka tahay sidii Maraykanka mar kale u taageeri lahaa Farmaajo. Madaxweynaha iyo danjiraha cusub ee Maraykanka ayaa si gaara wadahadaladoo diiradda ugu saaray kor u qaadida iskaashiga dhaqaalaha, amniga, dagaalka argagixisada, horumarinta bini'aadanimada ayaa ugu waaweynaa. Farmaajo ayaa ugu dambeyn danjiraha Maraykanka sheegay in uu ka aqbalay waraqadaha aqoonsi, isagoo la wadaagay in dowladda federaalka Soomaaliya garab istaag buuxda kaga baahanta dowladda Maraykanka si labada dal ay u xoojiyaan wada shaqeyntooda. Danjiraha cusub ayaa bedeli doona danjirihii hore Maraykanka u jeegay Soomaaliya, kaas oo lagu magacaabo Ambasador Donald Yamamoto, oo soo magacaabay Donald Trump. Wuxuuna caan ku ahaa danjirahaasi in mawjadihii khilaafka ee Farmaajihii Rooble iyo madaxdii kaleba uusan ku milmin danjirihii hore. Lama ogase danjirahan cusub iyo wuxuu ka bedeli karo xaaladda siyaasadda ee cakiran ee Soomaaliya. Hagaag saaxiib yaal, subax wanaagsan. Warbixinadan ayaan kusoo koobi doonaa qodobadan ayaa ugu waaweyn. Qodobadan wixii soo kordha idaacadeena galabnimo ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo ayaa naga xasuusina.